Facebooka iyo baraha bulshada dhammaantood waxay aad u ilaaliyaan xuquuqda shakhsiga iyo xogtiisa. Waxaana jira nidaam qofku mas-uul ka yahay inuu maro si aan xogtiisa loogu geysan xadgudub. Waa wax dhici kara in qof Facebook ama bar kale uu ku leeyahay baraha bulshada laga xiro, taasi oo ku imaan karta macluumaadka qofka oo gacanta u gala qof kale ugana faa'iidaysta ujeeddo gaar ah, taasi oo keeni karta in Facebooka aaminaan. Taa dhaftigeeda qofku waa uu ka daba tegi karaa. In Facebook la iska xiro, la isdacweeyo ama la iska diiwaan geliyo in qof uu geeriyooday, dhammaantood si qalad ah ayaa loo adeegsadaa. Waxaa jira siyaabo qofka uga hortegi karo, waase haddii uu raaco nidaamka ay dejiyeen shirkadaha baraha bulshada sida Facebook. Warbixintan waxaynu si gaar ah ugu eegi doonaa sida qofka uga hortegi karo in Facebookiisa laga gudbiyo inuu geeriyooday si been abuur ah, iyo weliba haddii aad doonayso inaad u samaysato Facebookkaaga inuu hawada ka baxo, inuu hawada ku sii jiro oo aad uga tagto qoyskaaga, ehelkaaga ama saaxiibada haddii ay kugu timaado geeri, taasi oo loola jeedo in qofkaasi haddii uu ku howlanaa arrimo muhiim ah loo sii wado taariikhdiisa ama xusuustiisa. Haddaba maxaa loo baahan yahay in la sameeyo? Marka ugu horeysa waxaad tegaysaa profilekaaga, kadibna waxaad tegaysaa qaybta settingka, kadib waxaad tegaysaa qaybtan memorializationka. Qaybtan waxaa loogu talagalay waxaa la yidhaahdo your legacy contact, micnaheedu ay tahay haddii aad geeriyoto qofka akoonkaaga maamuli lahaa. Marka qofka sida loo dooranaya waan tegi doonaa, laakiin aan ka hadalna marka koowaad sida ay ku imaanayso. Marka koowaad, qof xaaskaaga, saygaaga, ilmo aad dhashay, walaalkaa, saaxiib ama qof kale ayaad waxaad u dooranaysaa in uu matali karo ama adiga ku matali karo haddii ay kugu timaado geeri. Qofkaasi wuxuu awood u leeyahay, qodobka koowaad, in uu maamulo, manage gareeyo fariimaha tacsida ee profileka lagu soo qorayo, oo ay ka mid tahay inuu go'aansan karo yaa gelin kara ama ku soo qori kara ama kugu soo tag garayn kara fariin tacsiya pagekaaga, inuu delete garayn karo ama tirtiri karo, iyo inuu meesha ka saari karo fariimahaasi lagugu soo nigaxay ama removing tags wax la yidhaahdo. Qofkaasi waxaa kaloo uu samayn karaa in uu ka codsan karo Facebooka in la delete gareeyo ama akoonkaaga gebi ahaantiisba hawada laga saaro. Waxaa kaloo qofkaasi awood uu leeyahay inuu ka jawaabo haddii qof kale uu kugu soo darsado, respond to new friend requests. Waxaa kaloo qofkaasi awood u yeelan karaa inuu update ku sameeyo profilekaaga, pictureka iyo weliba kan kore ee coverka photoda ah. Waa hagaag. Haddaba sidee loo doortaa legacy contact? Marka halkan ayaa tegaysaa, waxaa leedahay add. Anigu waan qaranaya qofkan doortay. Qof baa marka halkaas ka dooranaysaa. Qofkaasi marka waa inuu Facebook leeyahay. Waa iska hubinaysaa, waxaa dhici karta dadkaasi inay isku magac yihiin qof kale oo aad ku qaldi karto. Marka qofkaasi aad geliso, tusaale ahaan, waad u jeedaan, qofkii marka waa inuu aqbalaa laftigiisii. Qofkiibaa notification wuxuu usoo fuulayaa qeybta notificationka. Qeybtaas marka qofka waa inuu aqbalaa inaad u noqonayso waxa la yidhaahdo legacy contact. Markuu qofku aqbalo, sidaasay ku dhaci kartaa. Waxaa dhici karta inaad go'aansato inaad qofkaasi ka saarto. Remove baad leedahay, meesha uga tegi kartaa. Waxaan u malaynayaa inaad fahamteen. Haddii aad u aragto inuu muhiim yahay xogtan, fadlan sii share garee oo saaxiibadaada la wadaag. Waxaa kaloo aan samayn doonaa qaybta privacyga, sida qofka uu u ilaashan karo Facebookiisa si guud. Waxaan kaloo ka hadli doonaa in marka la report gareeyo xadgudub lagugu sameeyo adiga, marka lagugu sameeyo cay ama afalgaada ama bullying waxa la yiraahdo, sida loo report gareeyo, sawirkaaga sida loo isticmaalo oo aad uga hortegi kartid, videogaaga haddii ay noqoto qof inuu qof kale u hanjabay, sida ay u noqon karta dembi ee Facebook laftigiisa looga dacweyn karana waan ka hadli doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.